Dhacdooyinka qaar ka mid a waa kuwo si weyn inoo tusinaya inay weli kasii jirto meelo ka mid a adduunka naxariista iyo damqashadu. Dadku maaha qaar ka wada siman naxariista iyo nugeylka. Waxa macquul haddii aad aragto qof yasan ama aan waxba haysan oo darbijiifa inaad u damqato, aad wax siiso, halka dadka qaar ay aad u necbaysanayaan inay xataa muuqaalkiisa arkaan. Maanta waxaan hoos u eegi doonaa qiso dhaba oon huba inay si dhaba kuu taaban doonto, innagoo qiimaynayna halka ay naga joogto naxariista iyo bini'aadamnimadu. Kurin iyo faamilkeedu waxay ka soo safreen waddanka France si ay ugu soo dalxiisaan oo ay waqtiyo qurux badan ugu soo qaataan New York. Kurin waxay ahayd mid aada u jecel dalxiiska, waxayse kasii jecleed inay faamil ahaan u safraan oo ay wakhti ugu soo qaataan New York. Balse imishaha New York waxa uu u noqday mid aada uga duwan jawiyadeedii kale iyo dalxiisyadii hore ay usoo qaadatay, kadib markii ay la kulantay dhacdadan aadka u cajiibka badan ee la yaabka. Markii ay soo cagadhigatay diyaaraddii ay ka soo raaceen waddanka France ee ay soo degeen ay yimaadeen New York, waxay soo qaadeen jid aad u mashquul badan oo cidhiidhi ah, waxayna dareemayeen cabur iyo daal uga yimid dhanka safarkii ay ku soo maqnaayeen wakhti badan. Taas laajligeed waxay u beedheen maqaaxi si ay uga cunteeyaan uguna nastaan daqiiqado yar oo ay usii fadhiistaan. Waxay halkaa ka cuneen pizza. Jawigu wuxuu ahaa mid aad u qurux badan, xaaladaha ay halkaa ku sugnaayeen waxay ahaayeen qaar khaas ah. Cabaar yar kadib waxaa Kuuriin qabsaday attentionkeeda iyo dareenkeeda oo dhan, kadib markay aragtay nin taagan qaybta qashinka ama dustbinka ee wax lagu rido, kaasoo cunto kala soo baxaya iyo pizzihii lagu guray ee qashinka ahaa, kadibna wuu isticmaalaya cunto ahaan oo la soo baxaya. Kuuriin arrinkaasi wuxuu noqday arrin ka yaabiyo ay la tacajabtay, waxayna sidoo kale la yaabtay kumanaanka qof ee ag maraya ninka, kuwaasoo aan xataa hoos u eegayn xaaladiisa, mar qurana dareemayn waxa uu samaynayo. Kuuriin waxaa kacay dareenkeeda iyadoo aada uga xumaatay arrinkaas, waxaanay u dhaqaaqday durbadiiba dhankii uu ka xigay ninka miskiinka ah ee uu yaalla dustbinka uu kala soo baxayay cuntada. Waxaanay u dhiibtay qayb ka mid ama qadcad ka mida pizzihii ay cunaysay, iyadoo tidhi: "Qaybtan cun, iska daa kanaad kala soo baxaysa qashinka, ma fiicna caafimaad ahaan, mana wanaagsana." Dadkii oo dhan ayaa ku soo xoomay, waxaana la eegayaa hadallada dhex maraya ninka miskiinka ah iyo Kuuriin. Kuuriin ma ay garanayn luqadda Ingiliishta, balse kelmadihii dhex mariyey labadooda wuxuu noqday mid si fiican u fahmaa. Hadallada dhex mariyana waxay noqdeen qaar ay si fiican isula kartaan. Waxaan ugu jawaab celiyay: "Aad ayaad u mahadsan tahay, thank you so much." Kuriin isla durbadiiba waxay dib ugu laabatay qaybtii cuntada ee maqaaxida, waxaana uga soo miistay cunto aad u fara badan oo ku filan muddo fara badan. Si la mida sidaas waxay siisay shandada ay ugu riday lacag oo ay tidhi: "Waxaad u isticmaali kartaa maalin nololeedkaaga, isku filaysii oo u isticmaal xaaladahaaga gaarka ah." Tani waxay ahayd hordhaca qisada, wax kastaana waa bilow. Kuriin dadkii aagga ku sugnaa oo dhan ayaa la yaabay naxariisteeda iyo sida ay ugu damqanaysa ninkan miskiinka ah. Waxay samaysay wax iska caadiya oo qof kasta oo naxariis lihi samayn lahaa, balse waxaa dhacay arrinka cajaa'ibta keenay kadib maalin kadib. Markii ay halkii ka tagtay iyo goobtii maqaaxida, waxay aadeen guriga ay ku nasanayeen ay ka degayeen magaalada New York, halkaasoo ay waqti kula qaadanaysay faamilkeeda. Ninkii miskiinkaana xaaladiisi sida ayay uga soo gudubtay. Markii ay nasashadeedii soo dhammaysteen ayay dib ugu soo cunto doonteen maqaaxidii maalin kadib, iyagoo raba inay jawi khaasa kusoo qaataan oo kusoo sheekaystaan iyada iyo faamilkeedu oo ay halkaa dib uga soo cunteeyaan. Intii ay sugaysay mudalabkii cuntada u keenayay iyo ninkii waiterka ahaa ee ay sugaysay cuntada, ayay waxay aragtay sawirkeeda oo shaashadaha saaran iyo sidoo kale joornaalada meesha oo dhan sawirkeeda oo ku sawiran, derbiyada meheradda iyo maqaaxida oo dhan isagoo ku dheggan sawirkeedu. Waa yaabtay, waxaana u yeedhay ninkii mudalabka ahaa, iyadoo oo tidhi: "Waa maxay sababta uu sawirkaygu ugu dheggan yahay goobtan, meel kasta oo ka mid a meheradiinnana aad ugu dhajiseen?" Waxaana u sheegay arrin cajiiba oo ay la yaabeen dhammaanba iyada iyo dadkii meesha ku sugnaa. Wuxuu yidhi: "Wuxuu ahaa ninkii aad qadcadda pizzada ah siinaysay ee qashinka kala soo baxayay cuntada si uu u isticmaalo. Richard Gere waa mid ka mid a aktarada ugu caansan shirkadda filimada samaysay ee Hollywoodka. Waxaanu samaynayay social experiments oo ku eegayay in bal ay jiraan dad naxariis leh oo damqasho leh oo ka damqanaya dadka darbijiifka ah. Sidoo kale waxa uu ku tijaabinayay filimka iyo muuqaaladaas bal doorka ay ku leeyihiin dadka darbijiifka magaalada New York iyo sida loola dhaqmo inta uu jilayo muuqaalkaas." Waxay la shoogtay wixii uu sheegay mudalabku Kuriin, waxaanu ugu daray waxa uu doonayaa inuu kula kulmo aktarka caanka ee Richard Gere si uu kaaga mahad celiya arrinkaas. Markii ay la kulantay, waxa uu sheegay dhammaanba wixii ay u samaysay inay duubayeen kamarada CC kamerada.
Taasoo looga sameynayay filin lana soo dayn doono muddo dhow. Wuxuu yidhi: "Sidii aad ii wanaajisay, sidii aad ii qiimaysay, sidii aad iigu damqatay iyo sidii aad ii soo dhoweysatay intuba ee aad lacagta ii siisay iyo cuntadu dhammaanba waan kaaga abaalcelin doonaa, waana ku wanaajin doonaa." Waxaanu siiyey kumanaan kun oo dollar, isagoo sidoo kale shirkaddii Hollywoodka ku ballamiyey oo iyadana ka qaadatay abaalmarin khayral macquula, baabuur iyo lacag saa'ida. Kuriin iyo faamilkeeda waxay shirkaddii Hollywoodka iyo Richard u ballan qaadeen in ay samayn doonto dalxiis meel kasta ay ku tegi doonto, ugana dhigi doonaan abaalmarin iyo soo dhoweyn, iyadoo loogu abaalmarinayo oo lagu dhiirigelinayo wixii ay u samaysay xilligii uu matalayay Richard miskiinka iyo qofka dawarsadaha ah. Waxaana sidaa faamilkeedii iyo iyaduba ay ku heleen nolol aad u qurux badan, ayaamo farxad leh iyo dalxiiskii ay doonayeen oo sidii ku quruxda badnayd ugu dhacay. Taasna waxay la macno tahay mar kastoo aad qof caawiso miskiin ah, mar kastoo aad samayso garab istaag iyo dhiirigelin, mar kastoo aad kor u qaadto qof aada u liita oo hooseeya oo aad caawimo iyo waxyaalo dhiirigelinaya aad siiso, adiguna inaad xagga Ilaahay ka helaysid oo si kale lagu dhiirigelin doono, wixii aad filaysay wax ka weynaa aad la kulmi doonto, aad heli doonto. Haddaba daawade, sidee ayaad u aragtaa mucda iyo miisaanka qisada? Mase jeceshahay inaad caawiso qof miskiin ah oo aada u hooseeya? Nala wadaag oo ila wadaag fikradahaaga ku aadan caawimada dadka aadka u hooseeya masaakiinta iyo waxa aad ka qabtay aad adigu u aragto iyo sida aad u aragto sidoo kale qisada gebi ahaanba iyo qaabka ay wax u dhaceen. Noogu dhaaf qaybta comment sectionka ee hooseysa. Fadlan daawade, haddii aanad like garan muuqaalka, like garee si uu helo daawasho fara badan, kana mid noqo saaxiibadeenna Baaldahab TV oo kusoo biir channelka oo taabo buttonka subscribe.